Kulan howleedkan ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina loo dardargelin lahaa horumarinta waxbarashada dadban oo in badan oo bulshada ka mid aanay fahansanayn. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Xuseen Daahir Rooble Xuseen Daarood, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey qiimaha waxbarashada dadban ay bulshada u leedahay.
Intuba waxaa runtii baaqyada caalamiga ah ay ku salaysan yihiin rightska ama xuquuqda qof waliba u leeyahay caalamka inuu waxna qori karo, waxna akhriyi karo. Hawshan maanta aynu u fadhinaana taasay qayb ka tahay runtii bulshadeena reer baadiyaha ah heer tuulo sidii aynu u gaadhsiin lahayn waxbarasho ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka tahay adeegyada bulshada. Adeegyada bulshada waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamida. Waa markii u horreysay ee package caynkaas ahoo wasaaraduhu ay wadaagaan barnaamijkani ka howlgalay ayuu kow ka yahay.
Madaxa hay'adda African Educational Trust, Axmed Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka waramay muhiimadda ay leedahay inay wada shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee barnaamijkan ku shaqada leh iyo hay'adaha caalamiga ah.
Wasaaradda waxbarashada, qaybta waxbarashada dadban iyo AAT waxay wada fulinayeen mashruuc ah waxbarashada dadban ee dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka, ay ka mid yihiin tuulooyinka iyo meelaha aan adigu magaalooyinka aanay gaadhsinayn. Nuxurkuna wuxuu ahaa in la baro livelihoodkooda iyo waxbarasho dabiiciya. Marka markaan u dhamaynay waxbarashadii caadiga ahayd ee literacyga, numeracyga, heer bay gaadheen ay talada ka qayb galaan oo wax la weydiiyo oo la markaa maxaa u baahan tihiin si aad kusufilnaansho u gaadhaan. Marka waxay weli khasab noqotay in institutionadii ku shaqada lahaa wixii ka baxsan waxbarashada, ha ahaadeen kuwii arrimaha horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshadu, ay ka mid tahay ururada maxalliga loo kale NGO-yada ka shaqeeya horumarinta bulshada, iyo wasaaraddii waxbarashada, ay isku xidhmaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa dul istaagay hiigsiga dheer ee wasaaradda waxbarashada ay ka leedahay horumarinta adeega waxbarashada dadban.
Barnaamijkan maanta markaa AAT naga caawinaysaana waxa weyaan sidii actorska kala duwan ama dadka kala duwan ee ka shaqeeya waxbarashada dadban ay gacmaha isku qabsan lahaayeen, ee siyaasad midaysan oo siyaasadda wasaaradda markaa ugu wada hoggaansami lahaayeen. Waxbarashaduna waxay ka bilaabataa markaas sida wax loo akhriyo. Marka akhriskii, qoraalkii baa qofka la baraya marka hore, marka dambe xisaabtii iyo si wax lasuu geenaya baa la barayaa, kadib baa marka xirfadihii iyo wixii kale qofka. Marka hawshaasaynu culeys ka saaraynaa. Hay'adaha kale markaa ka shaqeeya, haddii wasaaradaha dowladaha tahay ayaa dee hay'adaha kale maxalliga iyo kuwa caalamiga tahayba, waxaan doonaynaa markaa kulamada noocan oo kalea marka la yimaado in idinkuna soo bandhigtaan waxyaalaha qabateen. Marka insha Allahu tacaala anagu xaggayga wasaarad ahaan waan dee qorshihiina wuu jiraa oo qorshaa jira, wixii taageero xaggayga looga baahdana waanu taageeraynaa. Laakiin waxaan u baahan nahay in dadka wax la baro. Marka dadkeenii magaalada joogay ayaana qaarkood waxba akhriyin, dadkii markaa miyiga maxaad u malaynaysaa? Waa mushkiladina haysata weeyaan, waxaynu u baahanay markaan ka gaashaamano.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa tilmaamay in qof kasta oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu wax akhriyo waxna uu qori karo, isla markaasina mas'uuliyad buuxda ayay ka saaran tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Inta faraha ku haysaan waxaa ugu yar inanta aqalka kula joogta ama kuu shaqaysa ama ehelka kale guriga joogaba in aad waxbarto ood waajib iska saarto, aad iskuulka u dirto. Iskuulka intaana teginna ka hor aad aqalka dhexdiisa far Soomaalida marka ugu horeysa lagu baro, marka dambena iskuulka loo diro, xisaabta la baro. Intaasaa ugu yar qofku halkuu ka geli karo, iriduu ka geli karo waxbarashada waa halkaasi.